Shuruud buu leeyahay soonku, lix shardi buu leeyahay. Lixda shardi shan qodob oo ka mid ah ragga iyo dumarku waa laga wada doonayaa, wayna ku siman yihiin. Waa in qof kasta uu buuxiyaa shantaa shardi. Shuruuddaa qofka buuxiyaa soonka laga doonaya. Shardiga lixaad dumarka gaar u leh oo ragga iyagu lama wadaagaan. Shardiga koowaad waxa weeye muslimun, waa inuu qofka soomaya uu muslim yahay. Meesha waxaa ka baxay qofkii gaalka ahaa, gaal oo xero Ilaahay aan ku jirin, xitaa hadduu soomo Ilahay soonkiisa ma aqbalay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manfuura. Marka xeradiiba kuma jiro way qofka micnuhu. Oo kow waa inuu muslim yahay. Shardiga labaad waa inuu yahay caaqil, qof caqli leh waa inuu yahay. Kii waalaabaa meesha ka baxay, oo qofka waalani xitaa hadduu soomo soonku uma jiro, ciladii iyo shardigiibaa dee ka maqan oo maskax iyo miyir baan jirin. Si maskaxda iyo miyirka wax lagu aqbalaa iyo niyadda. Rasuulku waatuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaat, saddex qalankii wax lagu qorayay takaaliifta waa laga dulqaaday. Waxaa ka mid ah wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, ka waalan ilaa uu miyirsado. Marka qodobka labaadna waa inuu caaqil yahay qofka soomaya. Qodobka saddexaad waa inuu baaliq yahay. Baaliq waa qaangaadh, waa inuu qaangaadh yahay qofka. Qaangaadh waa inuu yahay. Qaangaadh islaamka marka la yidhaahdo dhexdiisa iyo gaaladu way kala duwan yihiin. Dad badan oo muslimiinta maanta ka mid ah ayaa kuwan gaalada ah warkooda rumaystay. Gaala waxay noo sheegaysaa oo leeyihiin qofku wuxuu ku qaangaaraa 18 sano. War xaggay ku taallaa 18 sano ku qaangaara? Waa cilmi gaalo, cilmiga ahlunaarka la yidhaha kaasoo kale. Laakiin sharciga islaamku qofku wuxuu ku qaangaaraa shuruudahan iyo qodobadan soo socda. Afar calaamadood qof muslima haddii laga helo mid ka midi waa qaangaadh. Calaamada koowaad inuu 15 jirsado, rag iyo dumar noocuu doona ha noqdo, haddii 15-ku u buuxsamo waa qaangaadh qofkaasi. Halkan maxaad ka fahantay? Hadalkii gaalada ee ahaa 18 jir buu ku qaangaaraa waxba kama jiraan, waa been. Qodobka labaad, qofku waa imbaatulcaana, timaha hoose ee farjiga hareerihiisa ka soo baxaa waa inay qofka ka soo baxaan. Haddii timaha hoose qofka ka soo baxaan waa qaangaadh qofkaas. Hadduu xitaa yar yahay oo yidhaahdo aniga xaadeeda iska badan iyo sheekadaas socon mayso, timaha hadday meeshaasi ka soo baxaan waa qaangaadh. Qodobka saddexaad waa inuu qofku biyo duuliyo oo manidii ka timaado. Haddii isagoo 12 ama 10 jira manidii ay ka timaado oo isku junuubo isku arko waa qaangaadh. Saddexdaa ragga iyo dumarku waa ku siman yihin calaamadood ee lagu qaangaadho. Calaamad dumarka u gaaraa jirta waa xaydka. Haddii gabadhu ay xaydo, ilaahu 15 ba ha ka yaraatee, waa qaangaadh gabadhaas. Marka afartaa shardi baa shuruudaha qaangaadhka. Shardiga koowaad waa muslim, shardiga labaad waa caaqil oo wax kala garanaya, shardiga saddexaad waa baaliq, waa inuu qaangaadhaya. Shardiga afaraad muqiimun, waa inuu yahay qof negi oo jooga. Waxaa meesha ka baxay musaafirkii baa meesha ka baxay. Qofka muslimka ah hadduu sadcaalo oo safar galo, ha dhowaado ha dheeraado, diintu waxay u tixgelinaysaa in qofkaasi loo fasaxay inuu afuri karo. Hadduu marba ka baxo magaaladuu deganaa guryaheedii, hadduu dhaafo oo ka libdho, soonkaas waa fasaxan yahi, waa afuri karaa. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofki idinka idinka mida oo xanuunsanaya ama sadcaal oo safara, afurka uu afuro maalin kaluu soo qallaynaya. Laakiin xagga kale waxaa Ilaahay sheegay qofkii kari kara inuu isagoo sadcaal oo safara inuu soomo inay u fiican tahay. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idin fiican baa alla yidhi. Intaasi waa afar shardi. Shardiga shanaad qaadirun, waa inuu qofku awoodi karo soonkii, waa inuu awoodi karo oo u awoodi karo xag caafimaad, inuu qofku u awoodi karo. Hadduu xanuunsan yahay qofkii, xanuunkiisa waa la eegayaa. Xanuun la xaqiijiyey, Ilaahay baa dawo badane.
Inaanu dawo lahayn hadduu hayo, wuu iska afuraya. Maalintii waxa uu bixinayo waa laysku khilaafay fuqahadu, qolaba waxbay ku sheegtay. Qaar waxay yidhahdeen nuskiilo iyo wax yar, qaar waxay yidhahdeen nuskiilo iyo rubuc. Mar hadday Ramadaan tahay wixii oo sanadkii markuu soo marayso, waxaa fiican kiilo iska bixiyo, waafi garee. Nuskiilo iyo badh haddii la yidhaahdo, nuskiilo iyo rubuc, qaar baa nuskiilo iyo rubuc iyo thumun gaarsiiyey. Marka adigu kiilada iska buuxi oo maalintii Ramadaanta ah kiilo iska bixi, waa sida ugu waafi karaysan. Waad bixin kartaa haddaad rabto, waa qadimi kartaa, maafi mushkila. Haddaad rabtid, habeenka u dambeeya Ramadaan baad 30 qof oo masaakiina intaad casho u samayso ayaad habeenkaa dherginaysaa, sida Anas ibni Maalik markuu gaboobay uu samayn jiray, markuu 100 cimrigiisii dhaafay. Ama waxaad samayn kartaa sakaatulfitrigaad ku dari kartaa markaad bixinayso. Haddii qofku xanuunkiisii uu yahay xanuun laga rajo qaba inuu ka ladnaadana, waxaa weeye wuu iska afurayaa, hadhow buu soo qallaynaya markuu caafimaado. Maalmihii uu afuray buu soo qallaynaya. Haddaanu caafimaadin oo dhinto ka waran? Si u xanuunsanayey baa Ramadaantii dhammaatay, wuu afurnaa, haddana waxaa la galay soonfur, waa iska xanuunsanayey, qofkii waa dhintay bilka bacdiga. Qofkaasi waxna laga bixin maayo, lagana soomi maayo, waxna laguma lahaa. Sababtu waxa weeye fursad iyo jaanis uu ku caafimaado Ilaahayba ma siinba. Fursad uu kusoo qalleeyay xanuunka haya dee Ilaahay ma siin. Suu xanuunkii u hayay oo ula liitay unbuu godgaloo ku dhintay qofkaasi. Shantaa shardi rag iyo dumarka wuu ka dhexeeya. Yaa ku celinaya shanta shardi hadda aan sheegay? Man minkum? Ko. Haye.
Inuu baaliq yahay, qaangaar macnaha.
Haye.
Inuu yahay qof negi.
Afar, haye.
Inuu yahay
Mid awoodi kara.
Mid kari karay.
Baaraka Allahu fiik. Casharka iyo cilmiga la sheegayaa dee inuu iska soo horjeesanna maaha, in wax la kala qaato way asalku. Haddaynu inagoo daalan iska soo horjeesana, waynu isla daalaynaa markaa moogta. Waaye, shardi baa inoo haray lixaad oo ku gaara maxay dumarku ku gaaraya, waa alxaydu wanifaas. Alxaydu wanifaas. Oo gabadhii waxaa dhici karta iyadoo muslimada oo qaangaara oo caqli leh oo musaafir ahayn oo caafimaad qabta, haddana inay soonkii lagu yeelan waayo. Sababtu maxay tahay? Ama waa xayd oo daahir maaha, ama caadadii, maxaa ujeedaa, ama waa umushay. Waa kaa lixdaa shardi rag iyo gabdhuhu waa ku siman yihiin.